Ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jira diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysa ayay saaka magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ciidamada kala duwan ee ku sugan waxay muujiyeen cududooda gaardiska, taasi oo igu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey. Ciidamadan gaardis ku maray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada ayaa halkaasi waxaa kala soo qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada iyo barasaabka gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer oo qaabka ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey, islamarkaana la dardaarmay ciidamada kala duwan ee maraya maalinta xuska 18-ka Mey gaardiska.
15-kii bishii shanaad ee May 2025-ka waxaanu soo maray baroobadii ugu dambeysay inta laga gaadhayo maalinta 18-ka May, annagoo ka wakiila ciidanka asluubta gobolka, uga wakiila ka wakiila taliyaha guuda ciidanka asluubta. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa, ugu diyaar garoobeynaa sidii haddii Ilaahay idmo maalinta gebagabada ah ee 18-ka Meey ee inagu soo socota aanu qayb libaax uga qaadan lahayn, oo si mug leh ciidanka asluubta ee gobolku uu si mug leh uga qayb qaadan lahaa. Waxaan rajaynayaa ilaa ciidankii inaanu noqonno kuwa ugu sarreeya lambar wanka ah, inaanu noqonno gobolka. Waa ku rajo weynaa, waanaanu noqonaynaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba, ciidan weyne iyo saraakiilba, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaliyeen.
Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waxa inoo dhiman iyo waxa weeye ayaamaha inoo dhiman iyo inaynu iska saxnaa loo baahanye. Ciidan weynaha mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin ma le.
Saaka hore bisha May tahay 15, waxaanu halkan isugu nimi baroobadii u dambeysay ee lagu diyaargaroobay munaasabadda xuska 18-ka May ee sanadguurada 34aad ee qarannimada, dib ula soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan ciidamada kala duwan ay kusoo bandhigayeen. Wax aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidamada kala duwan, saraakiishooda, hogaamiyeyaashooda iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee halkan maanta kusoo bandhigay gaartiska iyo kusoo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ee tacabkii laydin geliyey aad uga soo baxdeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidamada dabdamiska iyo ciidanka qaranka, saraakiisha hogaaminaysa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iyana u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada oo halkan inagula sugan. Aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay diyaargarowgeennii, cadaanimo taallo, waa hawl qaran baynu ku jirnaa, waa maalintii qaranka diyaargarowgeedii baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidamada kala duwan ama colalka kala duwan ee u diyaara difaaca qarannimadooda, xusidda maalinta qaranka. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ciidanka baamboyda oo runtii wacdara iyaguna saaka halkan ka muujiyey macadirayskooda, taasay u sababaayeen guddida qabanqaabadu. Aad iyo aad baan dhammaantiin u hambalyaynayaa.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishka Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.